Waxa uu aflagaadeeyey suubanaheeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Salmaan Rushdi, qoraa caanka ah guud ahaanba caalamka, waxa uu dhashay sanadii 1947-kii, waxaanuu ku dhashay magaalada Bombay ee dalka Hindiya. Booliska gobolka New York ayaa waxay sheegeen in uu nin masraxa ku soo weeraray Salmaan Rushdi oo uu dhaawac muuqda ka soo gaadhay qoorta. Dhaawaca soo gaadhay ayaa loola cararay dhakhtar, waxaana lagu qaaday helikabtar. Sidoo kale Henry Rees oo wareysanayay Salmaan Rushdi ayaa dhaawac fudud soo gaadhay. Sidoo kale Salmaan Rushdi markii uu qoray buuggii uu ku aflagaadeynayey suubanaheeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa guud ahaanba caalamka Islaamka ka dhacay mudaharaadyo kala duwan oo lagaga soo horjeedo buuggaas lagu aflagaadeynayey nebigeenii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rushdi waxa uu dhaawac muuqda ka soo gaadhay qoorta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska New York. Kathy Hochul, badhasaabka New York, ayaa sheegay in uu Salmaan Rushdi uu nool yahay. Sanad kadib markii la sii daayey aflagaadada uu Salmaan Rushdi u geystay nebigeenii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Khumeyni ayaa waxa uu madaxiisa duldhigay lacag gaadhaysa 3 milyan oo u dhiganta 2.5 milyan oo pound. Waxaanuu hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Khumeyni ku baaqay in ninkii madaxiisa keena Salmaan Rushdi uu siin doono 3 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Maanta Salmaan Rushdi waa dhaawac oo qoorta ayaa mindi laga geliyey.